Cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday antibiyootika adduunka ugu sareeyo inuu yahay diinsiga. Geedka la leeyahay diinsiga oo Soomaalida ama Geeska Afrika oo dhan laga isticmaali jiray ilaa quruun fara badan, maanta waxay ogaadeen gaaladii in uu yahay antibiyootika ugu sarreeya adduunka inuu yahay diinsiga, diinsigana uu yahay geed ka baxo Geeska Afrika. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogteen, asxaabtaada ku share gareey, like-ta dhac ku sii oo like-taada dhiirigelin inoo tahay. Groupkeenana join soo dheh oo nagu soo biir. Allah ku barakeey, aadaan u mahadsan tahay. Lambarka koowaad, diinsiga waxaa la ogaaday antibiyootika adduunka ugu sarreeya oo la isticmaalay inuu yahay. Meel nabarkaaga soo baxay ma jirto oo ama saliid yar ama ku qastay ama biyo yar aa ku qasto aa marisay ilaa uu kaa baabi'ina uu kaa ciribtiraa. Meel yar oo infection laga sheegay ama infection jirka laga soo sheegay ama infection dhiigga laga soo sheegay ama infection kelyaha iyo kaadheesta laga soo sheegay, ayu nuuc infection, daawadiisa waa diinsiga. Xilligan oo kale kuleelaha oo ka jira Soomaalina, isticmaalka diinsiga aad iyo aad ugu fiican yahay. Waxaan arkay meelo badan oo gobolada ilaa iyo Buur Hakaba iyo Baydhabo iyo waxayba sameeyaan cabitaan ahaanay u samaystaanba. Waa la karinaa, waa la qasaa, cabitaan ahaan meelahaba lagu gadaaba, 1000 iyo 2000 la kala siistaaba, caag weyn iyo bac iyo waxbaa lagu xiraayo. Waxaaba loo isticmaalaa caafimaad ahaanaba loo isticmaalaaba. Marka waxaan rajaynaa dadka hore u isticmaali jirayna inay wadaan isticmaalka diinsiga, dadka aan isticmaali jirinna fadlan hadda bilaaw oo ka faa'iidaysa isticmaalka diinsiga. Cudurro badan oo daawo u yahay oo aan inta lagu soo koobi karin. Awal Soomaalida isticmaali jirtay, Geeska Afrika laga isticmaali jiray, laakiin hadda waxaa barteen isticmaalkiisa ama cilmi baaristan akhriyeen oo soo gudbiyeen caddaankii, dadkii gaaladii ajaanibtiya baratay. Fadlan haddii intaan la soo gaartay, nagu soo biir ama asxaabtaada ku share garay. Allah ku barakeeyo.